Meeyarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Heero, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warbixin iyo khariirad ka soo baxday xafiiska horumarinta iyo barwaaqa sooranka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, taasi oo lagu kala calaamadiyey gobollada dalka Somaliland, iyadoona gobollada bariga la saaray khadka cas ama guduudka loo yaqaano, taasi oo ka dhigan inaan laysku hadlayn karin ammaanka deegaanadaasi iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bani-aadantinimaduna aanay u hooyan karin. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Heero, mid aan la aqbali karin in gobollo gaara la saaro khadka casaanka ah, isagoona xusay ammaanka iyo deganaanshaha ka jira deegaanada bariga, gaar ahaana gobolka Togdheer, inuu yahay mid xasiloon oo degan.
Maalmahan waxaa dib loo baahinayey wasaaradda arrimaha dibadda ee guud ahaan Ingiriiska iyo xafiiskooda barwaaqa sooranka ee Commonwealthka la yidhaahdo iyo isla xafiiska Development Officeka la yidhahdo horumarinta ayaa waxaa jira inay casaan saarnaayeen guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan afar gobol ama lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, afar gobol oo ka mid ah. Waxaa toddobaadkan la baafiyey, waxaa la baahiyey in gobolkii Awdal laga qaaday xayiraadii, laakiin aan laga qaadin gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Waxaa lagu sababeynayaana waa amni darro, inaanay amni ahayn, inaan laynagu aamini karin dadka mashaariicda Commonwealthka iyo Development Officeka ka shaqaynaya inaanay iman karin gobolkeena. Burco dee kama dhicin waxyaabaha gobollada kale ka dhacay. Gaadhiga cusub ee soo gala waa la yaqaana, dad isyaqaana baa jooga, qof ajinabiya laguma dilin, dad ajinabiya laguma aftuubanin, cid kale oo inoo timi lama eryanin, lama xayirin oo nooma soo geli kartaan lama odhanin, qarax kama dhicin. Dee markaa inagoo og in indho kale lagu eego amniga qaaradda Africa iyo geeskeeda iyo qalalaasaha inaga xiga qaybtan koonfurta, haddana in gobolka Togdheer oo nabad aynu ognahay oo dad iswada garanaya ay joogaan inay nagaga baaqsadaan waxyaaba ay xaq u lahayn inaynu hellaay, taasi gar maaha baynu ku leen.
Waxaa kale uu maayir Cabdirasaaq Heero fariin u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, oo uu coddeer ku sheegay inay xaq u leedahay Burco iyo deegaanada kaleba inay helaan xuquuqda iyo mashaariicaha ay xaqa u leeyihiin, waa sidoo hadalka u dhigay.
Wasiirka arrimaha gudaha aynu ognahay inuu ammaanka ka mas-uul yahay, reer Togdheera, jecel Burco, cidina ayna ka xigin, fariintaa guud ahaan inaynu wada dirno. Si kale annagu maamul ahaan ma aha xaq inaanu sida shacabka annagu u cabanno. Luuqado kale aanu kula hadallo dowladdaa jirta, arrimo kale oo tallaabooyin kale aanu qaadnaa jira, iskaashiyo kale oo la samayn karaa jira, fariimo kale oo la diri kara baa jira. Arrinkaa waa ka soo guntanayna, laakiin waxaynu afka ka sheegaynaa innagu bulsho ahaan saska laynaga qabo. Madax dhaqameedkii baa fadhiya, gobolkii maamulkiisii baa fadhiya, intana daawad nootee degmooyinkaa fadhiya, dadkeennaa isku jira. Ma jiro wax cabsi ah oo gobolkeenna iyo degmadeenna ka jirta. Suurtagal lama noqonayso in innaguna aynu noqonno inaynu mid keliya joogno, aynu igadh ahaano oo aynu marba maqaar wax ku salaaxno, sidigna ay meelaha qaar dee noqdaan. Suurtagal dee ma noqonayso.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.